Ninka la yidhahdo Muuse Biixi inuu yidhahdo qori baan wax ku xukumayaa oo dadka xorriyaddooda uu dhaawaco waa xaaran qadcana weeye.
Waxaana haddaba waxay ku timi caqabad ay dadku ka tirsanayaan maamulka SNM.
Maanta maalin lasdilo lama joogo, waa laga weynaaday maalin lasdilo. Dadkaasa loo naxariisto. Soomaali dhib way ka daashay, Soomaalina kalama adkaan karto.
Hooyo Soomaaliyeed 7 carruur haysato ayaa hoobihi ku dhacay. Dhibaatadaas yaa mas'uuliyaddeeda yay qaadaya? Somaliland ay qaadayso.
Wallahi dagaalkaas waxaan u arkay anugu dagaal xaaraan inuu yahay. Qaabka hadda uu ku socda iyo siduu uu ku bilowdayna waa si aad u hoosayso oo dadka aragtidooda iyo garashadooda hoosayso waxay ka shaqeeyeen weeye. Maxaa yeelay midka dhimanayo iyo midka dilaya labadaba waxaa weeye waa ahlunaar weeye. Dad wada dhashay oo walaalaha oo deris ah, waxaan wanaag ahayn inuu dhex maro xaaraan weeye. Intaas markaa ka gudba, xagga nidaamka marka laga hadlayo waa qalad, waa deelqaaf weeye. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi inuu yidhahdo qori baan wax ku xukumayaa oo dadka xorriyaddooda uu dhaawaco waa xaaran qadcana weeye. Sidaas daraaddeed waxaan kula talin lahaa Muuse Biixi inuu jawi wax ka bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta Risaala TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan ka hadlo dhibaatada iyo shaqaaqada ka jirta gobolka Sool, niyo waxaan in dhoweyd boogsoonayn. Kow horta arrintan caqabadeedu waxay ka soo bilaabatay maamulkii Khaatumo markii la sameeyey ee madaxweynihii Khaatumo uu Somaliland u tegey oo heshiis la galay. Heshiiskii Somaliland uu la galay ee ay ku heshiiyeen Muuse Biixi maamulkii ka horreeyey, kadib Muuse Biixi heshiiskii wuu fulin waaye, wixiina wuu dhayalsadaa. Halkaa waxaa ka timi waxaan dhuusa moodayaa xaarigu noqday oo wuu sahashaday markaa mashruucaas. Waa barnaamijka labaade. Waxaa dhacday iyadoo Somaliland gobolka Sool joogta oo dadku isaga samrayaan in maalin dheeri dadka la laayo oo ay dhacdo maalin kasta in dhiig loo joogo. Waxaana haddaba waxay ku timi caqabad ay dadku ka tirsanayaan maamulka SNM.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horreyso xaaladda Laascaanood, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariis jannada Allah ha geeyo. Gacan ka xaq daran oo ku soo duushay ayaa dishay aan leeyahay. Inta dhaawacantay Ilaahay ha bogseeyo. Intaas kadib Laascaanood waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen ah. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatada inay ka baxaan. Dadka ku soo duulay oo dowladda sheeganayo oo Somaliland la leeyahay oo intaasoo sano u diyaar garoobaya inay dadkaas maatada laayaan, waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsadaano, dib ha uga degaano, ha ka laabtaano, dagaalkan ha ka joojiyaano. Dadkaas walaalahooda oo isdifaacayo oo dhiiggooda iyo cirdigooda sharaftooda difaacanaya waa maato maras ah oo meelay u ordaan iyo meelay maxay ahaatay aadaan aan haysanin. Intaas kadib waxaan raacinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedayaasha deriska la ah inay caawiyaan oo u gurmadaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin hiil iyo hoo iyo garab istaag iyo dhiirigelin. Annagana insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa Ilaahay ha ka dulqaado dadka ku soo duulay oo cadowga ah. Ummaddaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan ha loo daaya masiirkooda, nabadoonnadooda, isimadooda, cuqaashooda, garaadyaashooda go'aanka ay gaareen ha loo raaco oo dagaalka ha laga daaya. Maanta maalin lasdilo lama joogo, waa laga weynaaday maalin lasdilo. Dadkaas ha loo naxariisto. Soomaali dhib way ka daashay, Soomaalina kalama adkaan karto.
Waxaa aad iyo aad u cambaareynayaa aana ka xumahay Somaliland dhibaatada ee ku wado Laascaanood, waayo waxaa la suuqayaa dad shacab ah iska danyar aad u tawaaleysan, waxay ku garaacayaan hoobiyaal, ma ahan dad ajaanib ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay ka joojiso xasuuqa shacabka ee Laascaanood ee ku hayso, waa inay ka joojisaa.